Nimana waxaa ka mid ah wafdi ka socda ururka duulista caalamiga ah ee ICAO oo Muqdisho soo gaaray, maamulka gobolka Banaadir oo Muqdisho u diyaarinaya doorasho qof iyo cod ah, xarun caafimaad oo Soomaali leedahay ayaa laga hirgeliyay Minneapolis, iyo dacwad lagu soo oogay FBI iyo CIA-da Mareykanka. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Cabdow ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshaha safarka wafdiga ka socda ururka duulista caalamiga ah ee ICAO oo Muqdisho soo gaaray.
Waxaa maantay baryahanba nala joogay oo maanta uu soo dhammaaday assessmentigii ICAO oo maaragtay assess garaynayay Soomaaliya inay audited ay marto internationala airportkeeda iyo aviationka Soomaaliyaba. Wax fiican iyo meel fiican ayuu kusoo dhammaaday. Teamka civil aviationka ee Soomaaliya oo hogaaminaya DG-gu yaa ayakii waa maaragtay analyze badan ay isla sameeyeen, assessment badan ay isla sameeyeen. Qodobadii ugu muhiimsanaa way nagala hadleen oo wanaagsanaa, qodobo aad iyo aad u wanaagsanay maaragtay noo soo bandhigeen. Insha Allah dalkuna marna wuxuu u gudbayaa, haddii laa yidhaahdo, civil aviationka Soomaaliya inuu auditor maro. Insha Allah airportkeenana uu noqdo airport international oo standardka adduunyada ugu sarreeya kamid a uu noqdo. Sidoo kale, sidaad ogtihiin, ayakana waxaa noo jooga marti noo ah baryahan Southern and East African ICAO oo ayakuna maaragtay qaabilsan kana mid nahay East Africa. Marka sidaas daraaddeed ayakuna insha Allah baryaha soo socda ay nala joogi doonaan, ayakuna assessment ayay sameyn doonaan ay ku fiirinayaan airportka Soomaaliya sida uu yahay iyo maaragtay operationkiisa siduu yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax wanaagsan asagana kasoo bixi doona sida kii maanta oo kale. Sidoo kale waxaa ayakana noo joogo marti noo ah oo iska ayakana kasii dan yimid nimanka Leonardo oo ah nimankii rakibay qalabka maanta casriga airportkeenu uu ku operate garaynayo iyo dalkeenuba, ayakoo assess garaynaya sida ay maaragtay shaqadiisu ay qalabkaas u socoto. Dhowr sano ka hor ayay rakibeen. Marka maantay final toucheskii ugu dambeeyey si maaragtay looga wareejiyo ayaka ayay wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul weeyey usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ilaa idinkiis waxaan ka rajeynaynaa midkaan iyo mid kasii weynba inay maaragtay noo Ilaahay noo hirgeliyo. Sanadadii lasoo dhaafay achievement weyn ayuu sameynayay aviationka Soomaaliya oo ay hogaaminayso wasaaradda gaadiidka iyo dowladda duulista hawada Fardowso Cusmaan Cigaal. Insha Allah waxaan rajeyneynaa sanada soo socdana meesha.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inay bulshada u diyaarsan tahay doorasho qof iyo cod ah.
Bulshadu inay maaragtay xuquuqdooda aasaasiga oo ugu weyn inay ka mid tahay in dadku ay soo doortaan dadkii ayaga wakiilada u noqon lahaa, dadkii mateli lahaa oo golayaasha dowladda ku mateli lahaa inay gacantooda ku soo doortaan inay muhiim tahay. Dabcan saamileyda siyaasadeed oo laga dhawaajiyey oo la yidhi dhallinyarada, saamiley siyaasadeed waxaa ah bulshada Soomaaliyeed oo codkooda inay wax ku doortaan raba. Qof kasto ha ahaado qof weyn, ha ahaado qof yar oo inta kaarka codaynta qaatay dooranaya qofkii asaga mateli lahaa, qofkaas ayaa maaragta wuxuu yahay qofka saxdaa oo loogu talagalay maaragta inuu codkiisa uu dhiibto, qofkii mateli lahaana uu doorto. Reer Boondheere halkan saaka waxaa fadhiya wiilashiyaa fadhiya, maamooyinkiyaa fadhiya, odayaashiyaa fadhiya, gabdhihiyaa fadhiya. Waxaana isleeyahay waa dadka ugu ilbaxsan markii la yidhaahdo doorashada. Markii la yidhaahdo horta inaan wax dooratiin Oo dadkii idin matali lahaa aad soo dooratiin, oo guddoomiyaha degmada oo idin matala aad soo dooratiin, soo diyaar uma ahidin? Horta diyaar ma loo yahay dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo? Soo diyaar looma ahan? Sidaas ayaa la rabaa inaad diyaargarowgiyaa lagu jiraa hadda. Waxaan hadda aad arkaydiin waa diyaargarowgii loogu jiray doorashada. Waxaa la rabaa marka waxaas bulshada Soomaaliyeed ay rabto. Waa aragteen markii hadda Somaliland doorashada laga gelayo, wiilal yaryar oo kaar haysta oo leh kaarkeennaas ayaan maantay hebel ku xaniya taabanaynaa, kaarkeennaas ayaa maanta qorigeenna ah, kaarkeennaas ayaa maanta awooddii ah, kaarkeennaas ayaa maanta aan rabnaa inaan maaragta qofkiina mateli lahaa aan ku dooranno. Sida saxdaa waa maalinta la taagan yahaa doorasho oo la rabo qof in la doorto, waxaa sax ah oo ah qofka saxdaa oo awoodda leh qofka maalintaas codka dhiibanaya, qofkii asaga uu rabana dooranaya. Heerkaasaan rabnaa marka inaan gaarno oo aan ka gudubno hebelaa hebel soo xulaaya iyo hebelaa hebel nacab iyo hebelaa hebel jecel iyo hebelaa maaragta wuxuu yidhi hebel iima imaa kara iyo waxaas inaan ka gudubnaan rabnaa oo aan u gudubno qof walba isagoo xora, maskaxdiisu xor tahay, caqligiisu xor yahay, qof uu maaragtay ka cabsaayaa jirin, inuu inta tago kaarka codaynta qaato, si nabada uu u codeeyo, qofkii markaas uu rabana uu doorto, berrina uu kula xisaabtamo. Yaa laydin jaahwareerin, dowladdiinna garab istaaga, u diyaar garooba doorasho qof iyo coda. Maantay amniga aan haysanno iyo meesha dalku uu maraayo shalana ma marayn, daraadna ma marayn. Waxaana rajaynaynaa wax ka fiican in la heli doono. Cadowgiyaa sidaad aragteen loo wiiqay oo lala dagaala oo maanta meesha aragti ka sii qaylyahay. Magaalada Muqdisho waa ka warqabtiin siday ahaa jirtay, gobollada dalku siday ahaa jiraan waa ka warqabtiin. Kuwa maaragtay hoogga iyo balaayada sheegaya oo le maaragta doorasho lama qaban karo, waa balaaya dhacayda, mashaakila imaanayana, warkooda dheg jalaq ha u siinina. Halkaasaan weligeen taagnayn, meeshaan weligeen taagnaynna inaan taagnaana maahan. Lix teeram ayay dowladnimadu hadda Soomaaliya markii Carta laga soo bilaabo ay maraydaa, haddaanan qaldanayn. Intaasna waxaa lagu jiray iska daba wareeg iyo oday wax soo xulaaya iyo madaxweyne.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis ayaa xarigka ka jara xarun caafimaad oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa faahfaahinaya warkan.
Xarigii baa laga jarayaa. Bismillaah, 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 maasha Allah.
Darsan Pharmacy oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahana islamarkaasna dhakhaatiir ah ayaa laga daahfuray mallka 24 ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Farmasiyahan oo ah farmasiyihii ugu horreeyey ee laga daahfuro mallka 24, oo ah mall dad badan oo Soomaaliya ay ku ganacsadaan islamarkaasna ay ku yaalaan meherado badan iyo masaajid, ayaa waxa uu ahmiyad gooniya u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Daahfurka ayaa waxaa xarigga ka jaray farmasiyaha Darsan ee gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cismaan. Bal farmasiyahan Darsan iyo waxa uu bulshada kusoo kordhin doono.
Wallahi niyo wax weyn buu kusoo kordhinayaa. Saad u og tahay, meeshaan waa meel Soomaali u badan tahay, farmasiyihii horreeyana laga furay. Areadan ama neighboradan waxaa degan dad badan oo Soomaaliya, dad bilnimo dhaadheer degan, odayaal ah, dad maxaa la dhahaa wheelchair saaran. Marka service badan oo ka maqnaa ayuu u keenayaa. Daawadiina meel kale kama raadsanayaan, dhakhtarkooda ay u sheegayaan, halkaan ayna imaanayaan. Saan ogahayna farmasiyuhu daawada xataa guryahooda ugu geenaya. Marka waa arrin weyn oo kusoo kordhay mallka 24-ka.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyagoo horumar ka sameeyey arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, ayaa haddana waxaa jira xarumo cusub oo kusoo biiraya sida farmasiyaha Darsan oo kale. Maxay uga dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota?
Wax weyn wallahi. Dhallinyaradan hadda dhakhtariinta ah waa dhallinyaradii dalkan kusoo kortay oo maanta dhakhtariin ah oo dadkoodii kusoo celiyey servicekii, sida clinicga, sida farmasiyaha. Marka annaga inaan as a community-ga inaan islead garayno oo dadkeena wax bartay serviceka soo celiyaan oo every community say u nooshaa u noolaana waa wax farxado aad ugu weyn.
Waad ogtahay, meesha masjid baa ku yaala, businessyo badan baa ku yaala. Yaa qofku markuu yimaado clinicgiisu hore usii qaadanaya, just dhakhtarku wuxuu u sheegayaa cliniga farmasiyaha Darsan oo ku yaala 24ka in daawada lagu diro.
Qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay furitaanka Darsan Pharmacy ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda iyo siday u arkaan in maanta laga daahfuro mallka 24 ee ku yaala magaalada Minneapolis farmasiyaha Darsan.
Dhalinyar Soomaali ay noo fureen. Waad la socotaan, areadan o dhan waxay noogu sokaysa pharmacyka ku yaala, muxuu ahaa, 46ka. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo, muxuu ahay, inoo fiican. Mar kale waxaan u mahad celinaa labaad, muxuu ahaa, dhalinyarta intay fikireen oo kolka hore wax barteen, kadib haddana, muxuu ahaayey, ay ururiyeen lacagtii iyo nidaamkii wixii, kadib haddana businesska loo sameeyey. Nimankana waan mahadnaqaynaa.
Daawo ku nool baynu nahay, waynu isognahay. Odayaasha keliya maaha dadka daawada quuta, kulligeen daawo ku nool baynu nahay. Haddaynu daawo ku nool nahay, suuqii meeshii aad u soo suuq tegaysay yaa farmashiya kuugu yaallaa. Suuqaagii adoo ka adeeganaya, shaahaagii ka cabbaya, dantaadii kale ka qabsanaya, yaad haddana daawadaadii farmashiyaha ka qaadanaysaa oo nooc kastaa. Intaa waxaa weheliya, meel allaala meeshii aad doonto yaa si dhaqsaa oo dheganuul ay kuugu geynayaan dhallinyaradu. Dhallinyaro loo tababaray oo u dheganugul arrimahaas baa farmashiyahan ka shaqaynaya.
Waxaan u mahad celinaynaa wiilasha uu Jamaal u horeeya ee meeshan furay oo dawadii dadka u soo dhoweeyeyna waan u mahad celinaynaa. Innaga marka haddaynu dadki dadweynihii haddaan nahay, waxaa inala gudboon innagaa laynoo furay inaynu meesha camiro. Insha Allah waanan camiraynaa, iyagana Allah u barakeeyo.
Waxaan doonaynaa inaan baahida bulshada aanu idinka haqabtirno, idinkuna aadna taageertaan. Waxyaabo badan oo dawooyinka ka baxsan, kuwa uu dhakhtarku soo qoro iyo kuwa dadku ay iibsan karaanba, intaba waanu haynaa. Sidoo kale tallaalada waan bixin doonaa iyo waxyaabo badan oo MTM la yidhaahdo uu dhakhtarku badanaa iyo pharmacistigu ay dadka ay kala shaqayn doonaan. Marka qof walba oo mashan ka soo qayb galay, insha Allah waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu baahiyihiina idinka haqabtirno, idinkuna aadna taageertaan.
Aad iyo aad baan aan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo Darsan Pharmacy oo walaalahay ay qaaliga ay mataqaanaa inoo soo diyaariyeen, Jamaal iyo Xuseen Awjaamac and the rest of the team. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu barakeeyo, inuu business khayraysan ka dhigo oo annaga communitygeena Soomaalida haddaan nahay wax inoo soo kordhiyo, insha Allah. Waxaan idinkala dardaarmayaa dadkiina meesha wada taagan maanta, bal isku daya inaad Darsan Pharmacy qof walba uu sign up sameeyo, inoo yimaado horta marka kow inteenaa meesha joogta. Waxaan kaloo la dardaarmayaa communityga, hooyooyinka Soomaaliyeed. Farmashiyaal badanaa noogu dhibaa oo la dhahaa daawada 2 beri kabacdi ma taalo, weekendiga qof ma jooga shaqeeyo, soo noqo. Ma sugi karno annaga ilmo yaryaroo waxaan haysanaa special need ah. Haddaan weliba aan ka hadlo autism moms, waxaan rabaa hooyo walba oo special need cunug haysata, oo autism cunug haysata, oo daawo cunugeeda u qaato, Darsan Pharmacy inaad ii timaadaan.
Haddaba daahfurka farmasiyaha Darsan markii uu soo idlaaday ayaa Doctor Xuseen Awjaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta farmasiyahan gacanta ku haya, islamarkaasna aqoon durugsan u leh dhinaca dawada iyo noocyada ay u kala baxdo.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad ka soo qayb gasheen xafladdan aan ku daahfurayna Darsan Pharmacy. Dad badan oo cuqaala iyo waalidiin iyo shuyuukh iyo welibana odayaasha dadkeenna ayaa ka soo qayb galay. Aad bayna ugu mahadsan yihiin, waqti badanna maanta ay noo hureen oo waxoogaa xataa muddo ay neero sugayeen. Aad baan
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhaweeyey in shacabka loogu celiyo awooddii doorashada ee madaxdooda. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa faahfaahinaya warkan.
Baarlamaanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya ayaa ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, taasi oo in badan ay naawilayeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen go'aankaasi uu gaaray baarlamaanka. Waxay sidoo kale kula taliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka laaban go'aanka uu ku doonayo in Soomaaliya ay u gudubto qof iyo cod.
Waxaan u arkaa nidaamkii loo baahnaa inay tahay labada gole. Nidaamkay ansixiyeen waa nidaamkii loo baahnaa. Horaan in lala imaado bay ahayd. Haddase hadday la imaadeen, Hadda un baan dowladnimadii iyo nidaamkii dowladeed aan cagta saarnay. Waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay inay ka sii socdaan oo nidaamyada dhiman ee kale inay dhammaystiraan. Dastuur had iyo jeer qabyo ah meesha yaallay oo muran uun ah oo qaylo ah. Waxaa loo baahan yahay kala dambayntii dowladnimadkii wixii loogu talagalay oo idil inay magaranaysaa dhammaystiraan, dadkana ay gaadhsiiyaan rabitaanka dadka inay wax ku doortaan, oo ruuxayna rabinna ay iska reebaan, ruuxay rabaanna ay doortaan.
Xasan Kaafi, waa mahadsan tahay. Annaga haddaan nahay dhallinyarada reer South Africa, doorashada la ansixiyey waa soo dhowaynaynaa, dowladda Soomaaliyana waa taageersannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay waddanka meel wanaagsanaa ku wadaa, hore u wadaan leenahay. Waxaan kaloon rajaynaynaa inuu mar kale soo laabto, sababtoo ah waddankeenna dowlad walbeeto wax walba qabya ay ka tagtaa. Marka qabya ninkeedaa dhammaystira. Xasan Sheekh waxaan rajaynaynaa inuu dhammaystiro qabyada.
Madaxweynaha waxaan maaragtay asaga iyo maxaa la yidhahdaa baarlamaankaba ku dhiirigelinaynaa in ay maaragtay hore u wadaan doorashadan oo aanan cidna maaragtay laga maqlin, sababtoo ah 4 sano hadda 3 sano ka hor waxaa la diidanaa in maaragtay doorasho qof iyo cod la qabto. Mar walbana waxaa lagu mamarsiinayaa in la yidhaahdo madaxweynihii ama qofkii markaas joogayba in uu maaragtay wakhtiga ku kordhisanayo. Taasayti maaragtay xal noqon mayso. Soomaaliya hore ayay u socotay, hore inay u socotay ayay u baahan tahay, yaana dib loo laabanay.
Weriye Xasan Kaafi, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan u arkaa Soomaaliya waa u baahan tahay doorasho qof iyo cod ah, waana waxaan intaa sugaynay.
Sideedaba haddii wax la bilaabo, aakhirka waa lagu guulaysan karaa. Marka Soomaaliya inay doorasho gaadho oo ay qabsato waa wax qof walba oo Soomaaliya inuu ku dadaalo, oo xukuumadda ay ku dadaasho, maamul goboleedyadu ay ku dadaalaan, shacbiguna ku taageero, oo aan laga gaban, oo maashi maxaa dastuuriya oo waajib meesha yaalla ah ama shaqa noo taalla waay. Marka dhiirigelinteeda ayaan maxaa diraynaa. Waxaan leenahay dowladdu iyaanay mowqifkaasi ayna gadaal uga laabanin, golayaasha sida maaragtay baarlamaanka labada gole iyayna gadaal uga laabanin.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika.
Taliyaha booliiska qeybta gobolka Mudug ee Galmudug ayaa xarigga ka jaray saldhigga booliiska deegaanka Saaxa Wanaag ee gobolka Mudug. Wariye Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya.
Tani ku soo dhawow ciidankii booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga Saaxwanaag.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, ayaa xariga ka jaray saldhigga booliiska deegaanka Saaxa Wanaag oo ah mid baahi weyn loo qabay marka loo eego arrimaha amniga la xiriira ee loo baahan yahay in wax laga qabto, maadaama Saaxa Wanaag ay ka mid tahay deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Mudug ay muddooyinkii u dambeeyey ka socdeen arrimaha dib u heshiinta iyo xalinta colaad beelada halkaasi ka taagnaa. Qaar ka mid a waxgaradka iyo maamulka deegaanka ayaa ugu horeyn ka mahad celiyay hirgelinta saldhiggan iyo howlgelintiisa, iyagoona sheegay in ay aada ugu baahnaayeen ciidamo kala shaqeeya amniga iyo nabadgelyada.
Halkan waxaa ka hadlaya Cali Maxamed Diine oo ah guddoomiyaha Saax Wanaag. Waxaan daahfurnay maantay saldhigga Saax Wanaag oo ay dhiseen dowladda iyo dadweynaheeda.
Salaan maanta waxaan u joogna, Ilaah baan ku mahadsan inaan maanta ciidamadii amniga ee ka shaqayn lahaa dadku say u nabadgeli lahaadeen oo sharciga iyo kala dambayntu aysan maarata qof walbaaba siduu rabo sidiis uga yeeleen. Ciidanka maarata loo soo carbiyey inay amniga ka shaqeeyaan, nabadda iyo xasiloonida maarata ay gacan bira ku qabtaan. Aad iyo aad baan maarata ilaah ugu faraxsannahay. Waa ku bogaadinaynaa cid walboo dowlad iyo shacab iyo odayaal iyo maarata cid walboo gacan ka geysatay saldhiggaana maanta inuu shaqeeyo, mas-uuliyadda deegaankaana ay yeelato boolis iyo amni ka shaqeeya nabadgelyada, maaragtay dadku sidaysan maarata dad siman u noqon. Dhallinyaradaana waxaan leedahay shaqada loo dhiibana waxaan leedahay waxaad ahaydeen dad awal wiilal guryahooda iyo xaafadahooda kasoo taaha, kasoo toosa, ilmo hebel loo yaqaano. Maanta waxaa la inii yaqaanaa ciidanka maamul goboleedka Galmudug, ciidanka dowladda Soomaaliya federaalka ah. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa inii siman yihiin.
Maanta waxaa la filayaa in saldhiggii nabadda la istaajiyey, dadkuna waxaan rajaynayaa inay bartaan In dowladnimada cadaaladda laga dhex raadiyo, nabadda laga dhex raadiyo, qof walba uusa asagu middii uu yaqaanay u khaaska ahayd uusa qabsan ee uu qabto mid la wada leeyahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Doctor Bedel Sheekh Liibaan, ayaa kula dardaarmay bulshada ku nool deegaanka Saaxa Wanaag in ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska ee ka howlgalaya saldhigga booliiska deegaankaasi laga hirgeliyey.
Colaad dhib badan aan ka marnay. Waxaan ugu talagalnay ciidankan iyo saldhiggan inay deegaanka nabad ku soo celiyaan. Waxaa ka shaqayn jiray boliis ka soo taga Gaalkacyo oo shidaal iyo qarash badan ku baxo. Waxaan rabnaa boliiska halkaan jooga inay ka shaqeeyaan, gacan birana ku qabtaan dadka deegaankan jooga. Waxaa colaad waddanka gelinaya qof keligiisa oo aan la tashan cidna la tashan oo dadka deegaanka wax tala ah colaad uusan ku lahayn baa qof keligiisa soo abuuraya. Qofkaasaan rabnaa gacan bir inay ku qabtaan.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada Saaxa Wanaag waa mahadsantihiin doorka hufan ee ah inaad isku tashi inaad ku dhisateen xarumaha muhiimka ee bulshada, sida hadda odayaasha dhaqanka iyo maamulkuna ka dhawaajiyeen, una diyaarsan yihiin inay hirgeliyaan xarumaha kale, xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada. Ka gobol ahaan iyo dowlad ahaanna, afka dowladda aanan ku hadlay, waxaan diyaaruna inaan qayb ka qaadano.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalka.
Deeq gargaar ayaa dad barakacyaal ah loogu qaybiyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Diiwaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa gaarsiisay deeq dhar iyo agab kala ah 500 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool xerooyinka dadka soo barakacay ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Deeqdan waxa ay qayb ka tahay mashruuca Hu iyo Hoy oo ay ku deeqday xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga. Maxamed Aamiin oo ah isku duwaha mashaariicda horumarinta ee hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa sheegay deeqdan in ay isugu jirtay dhar, gogol, teendhooyin, maacuun, nalal cadceedda ku shaqeeya iyo alaab kaloo muhiima, islamarkaana laga qaybiyey kaamamka barakacayaasha ee Weydow, Tabeelaha, degmooyinka Daynile, Garas Baalley ee gobolka Banaadir, maantana la gaarsiiyey dadka ku nool degmada Kaxda.
Hay-adda Tadaamun waxa ay saaka ka qaybinaysaa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho deeq loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 500 oo qoys. Qoysaskan waxay helayaan hu iyo hoy. Waa mashruucaas oo ka kooban deeqda ay helayaan waxay wax ku karsan lahaayeen, agabkii wax ku karsan lahaayeen ee maacuunka ahaa, agabkii hurdada ama jiifka sida gogashii iyo teendhooyinkii. Waxay kale heli doonaan hugi ama waxay xiran lahaayeen oo dhar ah, oo gaar ahaan xilliyada roobka oo kale, xilliyada qaboobaha dharkay u baahan yihiin waxaa ka mid ah dadka jaakadihii iyo finaanadihii, bustayaal baa ka mid ah alaabta ay dadka qaadanayaan, tooshkii ku shaqaynayay soolarka habeenkii ay isticmaali lahaayeen baa ka mid ah, jirgaamihii biyaha ku dhaysanaayeen, xasiigii dhulka ay dhiganaayeen, teendho dhulka la dhiganaayo iyo mid kor ah oo la dhisaayo oo qol oo kale ah. Waxaanu ka qaybinay afar goobood gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan ka qaybinay degmada Dayniile, waxaan ka qaybinay Garas Baalley, waxaan kaloo saa ka qaybinaa Kaxda, waxaan ka qaybinay oo kale xeryaha barakacyaasha ee Weydow iyo Tabeelaha. Dhammaan dadka ka faa'iidaystay mashruuca ilaa 2000 oo qoys ayay gaarayaan.
Qaar ka mid ah dadkii deganaa kaamamka barakacayaasha ee maanta loo qaybiyey gargaarkan ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun oo deeqdaani ku wareejisay iyo xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan oo soo dhiibtay.
Waxaad ku mahadsantahay hay-adda markay tahay, waa ka mahadsantihiin. Ilaahay khayrkiin ha badiyo. Anigoo barakacnahay oo degmada Kaxa ku tirsannahay yaabaa iyo alxamdulilaahi maacuun alaab baa noo keenay. Ilaahay khayr hadin siiyo, dembigiina dembi waalidiinta Allah ka cafiyo, gurigiin fardows Allah ka dhigo.
Waa kheyr Allaha siiyo. Anukuna waa banaan adaan fidhini, haddana waa nolo sii caafimaad kheyr qabta Allah nii siiyo. Haayadda oo na siisana kheyr Allaha siiyo. Anukoo barkac ah aan fidhina, banaan ad aan fidhina, nolo sii alaab maacun iyo dhar.
Barakayaal ah banaanka fadhiino, iyaalkana wadan, dharana la sii, alaabana la sii, dirbaalana na sii, hay'adana siidii mahadsanta 100% mahadnagaan.
Maalmihii ugu dambeeyey, hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran waxa ay ka qaybinaysay gargaar isugu jira guryo la degi karo oo teendhooyin ka samaysan, alaab maacuun ah iyo adeeg kaloo muhiim ah. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Qoyska hogaamiyihii muslimka ahaa ee Malcolm ayaa dacwad kusoo oogaya FBI iyo CIA. Qoyska hogaamiyaha muslimka ah ee u dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda midowda Mareykanka Malcolm ayaa dacwad kusoo oogaya hay-adaha FBI-da iyo CIA, waxayna waaxda booliska New York NYPD loosoo gaabiyo ay ku qeyb lahaayeen dilkaasi, iyagoo dalbaday lacag magdhow ah oo gaaraysa 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dacwadan ayay ku sheegeen qoysku in hay-adaasi ku lug lahaayeen qorshahaasi oo ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan dilka loo geystay. Warkii habeenimo ee TV-ga Qaranka, daawadayaal, idinkaga imaanayo inaga intaa, idinkana aad ku mahadsantihiin daawashada warkan.